Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ayaa beri yeelan doona kulan ay si wadajir ah iskugu imaanayaan xildhibaanadu. Sidii caadiga ahayd, xildhibaanada ayaa loo sii diray ajandaha beri looga hadli doono kulanka ay yeelanayaan labada gole, waxaana uu ku saabsan yahay, sida la sheegay, arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyada uu dalka yeelanayo. Xildhibaanada labada gole ayaa berinta arintan oo ah mid xasaasi ah kaga doodi doona fadhiga ay yeelanayaan, waxaana la xaqiijiyey in uu ku saabsan yahay kulankooda doorashooyinka xisbiyada iyo ururada siyaasadeed. Sidii caadiga ahaydna, waxaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka loo sii diray ajandaha kulanka dhacaya si ay markaasi ugu sii diyaargaroobaan qodobada ay doodaha ka qabaan, waxa ay rabaan in wax ay ku daraan iyo sidoo kale la socodka fadhigaas, waxaana uu ku saabsan yahay iyo sidoo kale arrimaha looga hadlayo. Xildhibaanada iyo sanatarada ayaa si wadajir ah loo gaarsiiyey inay fadhigan muhiimka ah soo xaadiraan si ay kaalintooda uga qaataan qorshaha geedi socodka doorashooyinka dadweynaha ee markaasi looga guurayo midkii dadbanaa. Inkastoo ay jiraan xildhibaano iyo sanataro ka maqan magaalada Muqdisho, balse guddoonka ayaa hubinaya marka la gaaro saacadda furmashada si loo ogaado inuu markaasi kooramka dhan yahay iyo in kale. Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa horey ugu codeeyay inay sii shaqeeyaan hal bil oo kamid ah labadii bilood ee ay fasaxa lahaayeen xildhibaanada, kadib markii uu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo codsigaasi aqbalay. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka jiro arrimo badan oo markaasi aan heshiis lagu ahayn, iyadoo maamul goboleedyada qaar ay ka maqnaayeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka dhacay, kaas oo markaasi laga soo saaray warmurtiyeedkan ku saabsan in laga guurayo doorashada dadbaneed loona guurayo midda dadweynaha ama qof iyo codka ah. Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada intooda badan arintan si weyn ma aysan uga hadlin, laakiin kuwa mucaaradka iyo muxaafadka ayaa iyaga si weyn iskugu khilaafsan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.